Dhawaad 150 qof oo ku dhaqan tuulada Ceeblacad ee ka tirsan degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa waxaa halkaasi ku barakacay shacabkii deganaa kadib markii ay ku dhufteen roobab duufaano xoog la watay oo ka da'ay aaggaasi. Roobabka laxaad kale ee ka da'ay tuulada Ceeblacad ee ka tirsan degmada Sagag ayaa ahaa kuwo waxyeelo u geystay rug caafimaad iyo weliba sidoo kale dugsi hoose dhexe oo ku yaalay tuuladaasi, kuwaasi oo ayna sababeen roobab duufaano xoog la watay oo ka da'ay aaggaasi. Shacabka ku dhaqan tuulada Ceeblacad ee ka tirsan degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo weliba waxyeelada ay ka geysteen roobabkii laxaadka lahaa ee watay duufaanada.
Waxaa weeye shalay galabtii ayuu roobkan duufaankiihi nagu soo hooray, isagoo oo dabaylo wato oo ciidda uu kicinayo iyo dabaysha iyo waxaasaa u yaacaya aadyaabi buu ma garanaysaa ayuu qablaha qabsaday. Wakhtigii hore roob qumana soo da'ayo un baan annagu filanayno oon eeganaynay, waxoogow abaar baan iskaga jirray, wax deegaana hore oo na heshay ma jirto. Waxaa weeye annagoo dee roob suganayno un bay arrintaasi ma garanaysaa timid. Wix alla wixii aqal ahaa iyo wixii ma garanaysaa dhir ahayd ee la hadhsan hayey, wixii oo dhan bu isku wada qulubaagediyey. Dadkii marka waxaa weeye tan iyo xalay roobkii kale baraxuu ku helayey, ma taqaannaa guryihii iskuulka iyo kuwii dhakhaatiirta iyo wixii ma garanaysaa dayactir looga day lahaa oo dhanna way isla wada khariban yihiin. Iyaga laftoodii baa ma garanaysaa gurmad u baahan. Hay'adaha caalamiga ee gargaarka iyo dawladda waxaan ka codsanaynaa inay la soo gaadhaan wixii taageeraha ay u fidin karaan, inay la soo gaadhaan baan ka codsanaynaa.
Waxaana saameeyey cudur, waxaana u dhacay roob duufaan. Waxaanu haysanoo dhanba amsaxuu ka dhigay. Dee in nala caawiyaanu rabnaa oo dowladihii iyo meel kastaba wixii nalooga qaban karaa wax naloo qaba.
Xalay dhakhtarkii baraxu roobka dambe ku helay. Guryaha inta uu waxa weeyaan xalay baraxa fadhiday een guri gelin ee guryahoodii uu duufaanka ku dhuftay waa 150 guri. 150 guri buu dadkooda xalay rawaxa jiifay. Annaguna saacadda iyo saacaddan waxa weeyaan waan wareegaynona waan dhex soconnoon, xitaa xal roobka waan isweydiinayna intaan shaqada qaybsannay si aan u ogaano roobkaa barxa dadka jiifa waxyeelada soo dhex soconnay oo ruuxa waxa weeyaan carruurta islaanta dhasha ayadoo gacanta soo qabsanaysay dabayshu iyo duufaanku kasii qaadaya. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo waxa weeyaan hay'adaha samafalka gargaar degdega oo gurmada hala soo gaadhaan qablaga Ceeblaha. Hanti aan ku dhisano iyo awoodna ma jirtaan oo dadkaa 150-ka guri ee shakhsiga ee uu ku dhuftay xalay sidaa baraxa u yaalaan wax ay ka bedeli karaan oo hanti oo ay ku dhistaan oo ay haystaan ma jira, waa dad saboola. Marka gargaar ha lala soo gaadho dadka.
Canshuur, waxaan joogaa Helsi Boostiga Ceeblacad. Marka shalay macnaha ilaa 11-kii iyo barhkii galabnimo, aduu ilaa 12-kii maqribnimo ayaa roob nagu soo horay. Marka roob dabayl weyn watuu ahaa, isla markaa waxaa weeye oo duufaan la socdo. Roobkii marka goobtan caafimaad hadda joogo dhammaan wuxuu ka qaaday macnaha maxay jiga dusha ka saarayd, macnaha maxay waxay qalab yaallay dowladeed iyo wixii macnaha maxay dee dawo taallay, dhammaan wixii adeeg bulshada lagu fulayay oo dhan eber buu ka dhigay. Dawadii way qoyday, maxay soolarradii macnaha maxay dusha saaraa wuu googooyey, waxay dhulka ku tuuray. Jiigadii dhammaan se u dhanayd halkaas maaragtay iyo wuu ka qaaday. Guryo oo dhan way wada burbureen oo waxa weeye guryihii macnaha maxay guryo Soomaaliya u badnaayeen, basas bay u badnaayeen. Waxaa dusha ka saarnaa macnaha maxay dekarbaashi iyo baco. Marka waxaa weeye guri uu sidiisa isla tuuray oo isla wada burburiyey iyo kuwa macnaha maxay bacdii iyo karbaashadii la soo koray uu ka qaaday. Dadka dhammaan waxay fadhiyaan macnaha banaanka. Laakiin aad buu ballaaran yahay. Marka dowladda waxaan leeyahay macnaha maxay dee inay gurmud loo soo samayso, maxay yahay hay'adaha macnaha caalamiga kuwa dawliga maaragtay dee noogu maxay noo wargeliso oo maaragtay usoo gurmato badan u baaqaya. Midda kale dhakhtarkan waxa weeye dee adeeg badan buu fulinayay. Waxa weeye bulsho ballaaran baa hoos timaada oo waxa weeye mid waxa weeye waxaan jeclahay aan dowladda ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan isaga laftiisa in maaragtay dee loo dayactiro oo maaragtay.